Soo dhawaada. Aabihii jacaylkan idinka sheekeynaya. Namaalin dhawd nin jabay soo dhigi arkay, nin jabay oo miskiina oo qof weyna oo dulqaad biidhala oo magaranaysa sira idhi markaan u yara fiifiirsaan sira idhi meel dadka autistiga ah qabo maaragtay weeyaan. Sababtaan u idhin anaa idin sheegaya inuu yaro autism yahay. Waxaad ku moodaysaa taariikhaha iyo waqtiyada iyo waxaas inuu xasuusan yahay. Marka sababtaasaan uga yara shakiya anigu. Haddaba wiilkan Nuur baanu bixinaynaa. Wiilkan Nuur haddaba wuxuu degan yahay Talyaaniga. Talyaaniga marka waa dadka in badan joogi jira Talyaaniga, beri hore soo galay weeyaan. Haba soo galaan bee luuqada af Talyaaniga yara bartay, maasha Allah iskaga jira, turjumaanka ah. Lacagta Talyaanigu markaa aad bay u adagtay dadku inay soo shaqaystaan. Intiina Afrika joogtaan si fiican idinka dabageynaya. Dadku Talyaaniga lacag fiican ma taalo, waa wadan magarasa dhaqaalihiisu iska hooseeyo. Afrikada hal darajo buu ka sarreeya, darajadaas darajadan buu ka yara sarreeya. Marka lacagta la qaata xataa waa lacag loo soo dadaalay, loo soo xoogeystay. $100 macnay ka fadhidaa ay halkaa ka tahay. Kabacdina ninkani siduu u yara shaqaysanayay buu maalintii dambe turjubaan u noqday laba gabdhood oo wada socda. Labadii gabdhood buu mid la booday, midii buu ka yara helay, xoogaa buu la yara hadlay. Waxay ku tiri: "Walaalo, haddaan kasoo galay Liibiya, waan cusubahay, diyaarkan baan ahay, meeshaan aan doonaya faraha inaan dhigto, waxaan rabaa inaad igala hadashid." Haye, gabadhii buu taleefonka ka qortay. Markuu taleefonka ka qortay, waxay waaba laska helayba isagoo gabadha dooqiisay noqotay. Gabadhu way dhuuban tahay, waa gabadh aada u dhuuban oo 45 kiilo malaha abuuriyo xilligaasoo, waayo xilligaa waa qof tahriib ka yimid oo Liibiya kasoo galay. Kulli waad malaysan karaysa qof Liibiya hadda kasoo galay siduu u ekaan karayo, qof jeexo oo dhuuban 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 weeyaan. Kabacdina waxay ku tiri: "Walaalow, kaamkaygaasaan iska deganaanaya." Markii farihii laga qaaday meel kaamaa la geeyey. Kaamkii markii la geeyey waxay tiri: "Halka kaamkaygaasaan iska deganaanayaa, de waa kaasoo halkaasaan kuu joogaya." Waaye, maasha Allah buu yidhi. Nin Afrikaanta, qolada Afrikaanta ah ee Afrikaanta wadanada kale ka timida madoowa iyo nin Soomaaliya soo kaxaystay. Wuxuu walaalay macaanay, anigu guurdoon baan ahay, waxaan ahay ninkaa iska shaqaysanaya, ninkaa turjumaanka ah, qol halkanana waan deganahay, qolkanaan raba walaal inaan ku geysto, may aqbalaysaa? Iyadii waxay tiri: "Walaalay, gabadh baa tahay, magaalada ku joog." Dadka qaarkood baa yaabi doona magaalada ku joog markaa dhahdo. Gabdhuhu markay safarka yihiin, ragga qaarkood bay magaalada kusii joogaan. Walaalo, wiilkan magaalada lagu joogaya. Marka waxay tiri: "Wiilkan magaalada ku joog, dhowrka cisheed joogto, maasha Allah, ka magaranaysa ka arrimaha ka yara xidho, laakiin guur dee saxa uma socoto, ma fahmaysa?" Haye buu ku yiri. Gurigiisii buu geeyey. 40 yuuraa loo bilaabay oo lacaga kaamkii looga bilaabay. 3 cishana waxay joogtaa kaamkii, maalmo 3 maalmoodna gurigiisana joogtaa, isaguna magaaladu ka shaqeeyaa oo turjumaankiisii waxaa ka shaqeeya. Gabadhu wuxuu waa dadka isfiiqa. Dadka isfiiqa wuxuu ka wadaa waa dadka iscadeeya ayuu ka wadaa. Gabadhu way iscadaysaa, bacay maalintii oo dhan gashanta, way iscadaynaysaa ilaa hadda Liibiya kasoo gashay, qoloftay iska ridaysaa iyo wixii iyo rafaadkii, dhibaatadii iyo safankii iyo wixii bay iska ridaysaa. Bacay xidhanaysaa, way isqurxinaysaa. Way $200 ayaa igu baxaysay tiri. $200 ah isku fiiqe ah, diirka maa iskaga fiiqe ah. Labadii boqol oo dollar waa diiday ninkii. Markuu diiday, "Ifur," bay ku tiri. Bas markii dambe haddana wuxuu ku yidhi: "Mayahe, kuma furayo, laakiin labada boqol oo dollar iska qaado." Labadii boqol fiiqitaankii wuu keenay. Xabad joodariya, joodarigu waa fresh, xabad furaashana waa usoo dhigay oo furaashyada labada nafara oo halkaa dee maasha Allah nimcadooda ay ku sugaan. Xabad TV-yana waa usoo dhigay. TV-gaaga iska daawo. Furihiina wuu siiyey. Wuxuu yihi: "Nimcadaada nimca ku sug, TV-gaaga iska daawo, halkaaga labadaada boqol iskaga fiiq, maxaa la yidhahdaa, cuntadana maqaaxi baan kuu saaraya walaale," ayuu ku yidhi. Maqaaxi buu u saaray saddexda waqti inay laba waqtina ka cunto, inta kalena lacag yaroo dhacdhacana waa siiya. Nimca inantii meesha ku gashay. Inantii way soo noolaatay. Sanad buu wiilkii qabay. Marka inantii soo noolaatay ay magaranaysa soo yara butcmayso, meherkeedina wuxuu ka dhigay, yaanadii soo kala dhaafina, meherkeedina wuxuu ka dhigay $500. $500 buu ku meheriyey. Aabaheed oo wadankii joogana 1000 buu diray, $1000 buu diray. Maalintii dambena waxay ku tiri: "Aabbaay lug ka jabay maanta," sidaas $150 buu diray. Waxaana xaajiga waa u qoran yihiin calashaan hal maalin ma dhaafin. Wixii ka baxay isaga meel bay ugu qoran yihiin, ma fahmaysaa? Fiiqitaanka dhag wuu qoranaya. Aabaha lacagta loo diray 150, diyada la bixiyey 100, $1000, meherkeeda 500, maalintii hudheelkii $30. Wixiiba meesha way ugu yaalaan ninkani. Taariikhdaana u dheer, taa waxaa u dheer taariikhda bishii shanaad dhagteedii, bishii shanaad hebelkeedii, 2014-kii bishii lixaad heblaayo, saas way ugu wada qoran yihiin, ma garanaysaa? Calashaan mid mid bay ugu qoran yihiin. Kabacdina waxaa dhacday, waxaan ku qoslayaan la yaabanaya waxa weeyaan, gabadhii, ninkii odaygii markii uu gabadhii ay soo qurux badnaatay, ay soo yara cayilaysay, dhalaalaysay, is yara mahdisay, unbu meel halkana kasoo baxay shaqa halkana. Habeenada markaa waxay leedahay, maxaa la yidhahday, lacag baan u baahanahay, gabadha wadaagtayaan rabaa inaan u tago magaalada Roomaan, rabaa inaan tago caasimadaan, rabaa inaan soo arko dhidhidhi tuula markaa la degan yahay.
Marka isaguna maalmaha uu ka yar cagajijiiday, wuxuu ga cagajijiiday yaana tegin buu isiri, mogtahay. Wuxuu ugu yimid un meel station isagoo tigir ka goosanaya unbaa wuxuu arkay tigir bas laga raacay waxa ka goosanay. Wuxuu arkay gabadhii iyo gabadh kale oo isla socda oo kaamka ay isku soo barteen oo isla socda oo shandad jiidaya. Shandad. Ninkan waa laga guuraya, ila soco, waa reerkii waa guuraya. Gabadhii freshka joodariga loo dhigay iyo TV waa guuraysaa, gabadhii waa socota. Haya, ma fiicantiina? Waa fiicanaya, ka socotaan meelna nabalkaale aan wada hadalnay, nashitaanka iska naar. Maya, waxaan rabaa inaan u tago gabadh Rooma joogta. Dee bal waad u tegi doontaa, waxbaan meel wada dhigi doonaa, inamari gurigeeni buu yidhi. Gurigii buu keenay, wuu soo kaxeeyey, waa iska oyday buu yidhi. Waxay igu tiri buu yidhi, wallaahi bilaahi anigu waxaan doonayaa meeshan stress baan ku qaaday, meeshan ma rabo inaan joogo, waa ku kaa. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waaye Rooma joog, dhowr cisho iskaga maqno, iskana soo noqo, haddana waa ku kaa processkaagu intuu kuu socdo. Haye, habeenkii wuxuu yidhi freshka yaraa iyo TV yaraa baanu maasha Allah ku galnu yidhi. Ila waa reer heshiiye, waa u qorantay taariikhda, taariikhdaana ay qora meel dhiga. Waxaa weeyaan taariikhdaasina waxa weeyaan bishii saddexaad 9-keedii 2015-kii. Maqlama jira halow, bishii saddexaad 9-keedii weeyaan habeenkaas. Aroornimadii markuu waaga baryay gabadhii buu soo qaaday, tigirkii diyaaradii buu soo daadejiyey. Habeenkaas ayuu igu dambeysay buu yidhi, oo maasha Allah oo magaranaysa aan iska jimcaysano. Uu soo kaxeeyey meeshii, wuxuu keenay tareenkii meelkii ka raacday, Roomay tagtay. Rooma may tagto, way soo wacday buu yidhi, ila soo hadashay. Waxay igu tiri buu yidhi, $300 baan u baahanahay, taleefonkan igu soo shub. Haye, lambar maadaama iyadu sharci lahayn, qof aan kugu soo shubo ii sheeg baan ku yidhi. Lambar bay ii sheegtay buu yidhi, lambarka Cabdikariin nin la yidhahda lambarkiisa ugu shubay buu yidhi. Oo igu tiri waxbaan isku nahay. Ja ninkan Cabdikariin la yidhahdo lacagta ugu shubayo, naagtan way la sheekaysataa. Ninka jabba qabsan doona, dhegeysta. Naagtan ila ninkan way la sheekaysataa. Maxaa la yidhahdaa, Rooma jooga. Wuu soo garaacay, lacagtii halkii wuu ugu shubay, taleefonka waa laga qaban waayo. Maalintii dambe wuu garaacay, na lacagtii ma hesho rabaa inuu yidhahdo, waaba laga qaban waayo. Haddana maalintii dambe wuu ku celiyey, na lacagtii ma heshay, waa laga qaban waaye. Maalintii saddexaad baa laga qabtay yidhi taleefonkeedii. Halow, yaaba iga qabanay? Nin baaba iga qabtay yidhi. Halow, ha halow, waayo? Waa aniga. Hee, adiga yaa tahay? Horta anigu ninkii gabadhan qabay baan ahay, oo amba gabadhan ninkii qabay baan ahay. Walaalo, see wuxuu jiraan? Waraana dawaqan baa la yidhi, anagu naga daysa telefoonkaaga iyo warkaaga, waaba laygu dhigi yidhi telefoonka. Ninkii waa kan, waa xanaaqay, waa gubtay, wuu cadhooday, wuxuu yidhi waa ikhyaantay naagtii, waa taa, ninbaa iga qaatay, ninbaa iga raacay. Wuxuu yidhi shaqadaydii baan laakiin iska sii watay, waayo xilligaa wuxuu yidhi xilli shaqo kulul aan ku jiray ba ahayd buu yidhi, waana ka tegi karin shaqadaydina. Wuxuu yidhi isagoo danihiisii iska wato oo noloshiisii iska wato, gubanaya laakiin gudaha ka gubanaya, baan maqaaxidii aan cuntada u saaray baan imid buu yidhi. Maalin maqaaxidii markaan imid baa waxaa laygu yidhi buu yidhi, heedhe, gabadhii heblaayaha ma qabi jirtay? Haa. Gabadha maadaa qabay? Haa. Haa, miskiin walaalo, intii ay halkan ba nala joogtay ee maqaaxida ay iman jirtay, cuntadii aad meesha u saartay wiil baa la cuni jiray. Yaa la cuni jiray buu yidhi. Wiil baa la cuni jiraa layidhi, maasha Allahya ayaa la cuni jiray. Marka odayga waddada lagu marayay mugta, isagana daacad buu iska ahaa. Ninka la cuni jirayna maalin dhowd baa buu yimid oo maqaaxidan Eritreyaankii halkaa ku taallaa buu tagtagaa ayuu yimaadaa. Itusa baan idhi buu yidhi. Ninkii shaydaa laga tusa, dushaa saraa laga tusay, ninku waa ninkaasaa layidhi. Wuxuu yidhi xilligaa welibana xilli dhiig kulul, nin dhiig kulul baan ahay buu yidhi, waxaan isiri wiil intaad cararto feer madax ma kala dhacdaa ninka. Haddana wuxuu yidhi waxaan isiri sharcigaagaan u yar baqdo, sharcigaygaan u baqdayo, waan iska aamusay buu yidhi, waan liqayo. Waxaan isiri Ilaahay maalin aan ahayn baa laguu keeni doonaa xaqaagaan isiri buu yidhi. Habays yidhaahdabe qolo kale oo kusoo aragtay naagtan Roomadan baa usoo noqotay ninkii haddana. War heerdhe, gabadha maadaa qaban jiray? Magaaladii o dhan baa laiga yaqaanaa buuri. Wuxuu yidhi markaa dad baa markaa u imanaya, ilan waa kan magaaladii o dhan la hortaagan, kolba qof sheegaya jabkanaa igu dhacay, gabadhii meeday, gabadhii waa la iga kaxaystay, gabadhii waa kan waa kahaya moogtahay. Dadka markaa war bay iska jecel yihiin oo markay tuulada kale ka yimaadaan bay isagii soo marayaan. Allah, wiilkii miyaa tahay? Miskiin. Haa walaal, gabadha uur baabay lahayd be. Gabadha maaday uurka kuu lahayd? Oo gabadha miyaad furtay? Maya, ma furin, aabaheed baan weydiistay, aabaheed baa isiiyey, mana furin, waa kuwaa teleefon laygama qabanayo. Halkaas waxaan ku ka calaacalaya. Markuu halkaa ka calaacalaa waxaa lagu yidhi, warheedhe, gabadha uur baabay leedahay, dhaqse uurkan u yeelatay waa maxay? Ninka haddaba madfac baa ku dhegay. Uura bay leedahay? Haa. Oo ma dhaqsi uur yeelatay? Haa. Ilmahaanaa dhalin iska soo jira haddii ay uur leedahay, waayo bishii saddexaad 9-keedii waa taariikhda aan idin sheegay meesha ugu qorayday, habeenkii aan tare meesha kasoo celiyey ee habeenka fiican joodariga aan u keensanay wakaa.
Abaayo, habeenkaas arrin baa ku jira, qodob baa lagu dhacay. Waa ka yidhi ilmahan anaa leh. Haddaba ninkii wuxuu leeyahay ilma iga maqan, 10 sannadood wuu baadi goobayaa. Assalaamu calaykum, sheekh TikToka ku jira hadduu ku yidhaahdo, ereyga ku xigay wacalaykum asalaam waa isaga hadalkiisii. Isagaa soo koraya qolkii. Sheekhow, haa, naagaa beri guursada Talyaaniga, Talyaanigee joognay, naagtii lacagga iga qaadatay, 300 taleefonkaa ugu shubay, ilmay igala baqatay. Hadda waxaan rabaa ilmahaygi, waa ilmo weyn, waa 10 jir. Waxaan isdahay mar Rooma ma ugu tagtaa oo reerkii mad samaysaa, marna Jarmalka yimaadeen baa laigu yidhi. Magaceedoo saddexan heblaaye heblaaye la yidhaahdaa, ninka iga kaxaystay hebelaa la yidhaahdaa, taleefonkii aan ugu diray magaciisoo saddexan baa ku qornaa. Waxaan rabaa reerkii. Sheekhow, diintu marka hore maxay ka qabtaa ilmaha? Dee sheekhu wuxuu odhanaya ilmuhu waa ilmo fresh, meherkaaga hadduu ku xidhnaa, ilmahan waa ilmo fresh, adaa iskale. Fiire fiire, farxayo markaa fiiri, ilmaha laba gooraba anaa iskale, Soomaal laba gooraba adaa iskale. Ha, anigu ilmahayga DNA giisi baan rabaa buuri, ilmihii DNA layga baaro. Sidii uu sheekadii u waday ee uu maalinba magaceeda u sheegayey baa ilan TikTok waa qol yare, qol maxkamadda la yidhaahdo ayuu tegey, ma garanaysaa? Markuu tegay meeshii qof baa soo koray, waxaa la yidhi naagta waanu garanaynaa, magacaa saddexan uu sheegay, TikTokaa bay ku jirtaa iyada laftirkeedu. Al markaasa sawirra la tustusay, ma gabadhana, ma gabadhan ba. Markaasuu farxay, markaasuu farxay, markaasuu isagii yidhi iweyne iweyne, hay aragtay kamarada ii fura. Kamaradii baa loo furay, naagtii buu arkay. Naagtu waa runa, ilmo 10 jira way haysataa, 9 jira way haysataa, oo berigaa marka xisaabta laisku geeyo da-daa dhalan karaya. Wax kale laakiin anagu ma ogin, ninkana way kaga dhegan tahay. Haddaba ninkii gabadha qabay ee kala baxsaday berigaa, kiina waa jooga TikTok oo qolku soo furta isagiina. Alla, kiina waa loo soo helay. Markasaa la yidhi waa kan kiina, waa kan kiina, waa kana, waa kana, isagana waa kii. Dee ninkii waxaan lagu yidhi markaa inaad kasoo garbaxdo Soomaali, haddaani ninkani wuxuu sheegaya aynu runahayn in laga soo garbaxo ninka miskiinkaa Soomaali taariikhaha qortay, bugaagta la socda walaala ee bugaagta eryanaya waree cuqubada Soomaalida dhibaata jeclaa. Ninkii iga soo garbaxdaasu hayaa, cid kasoo garbaxaysa haba yaraatee ma jirto. Qol aanu shalay toola joognay buu haddana noogu yimiday, oo gabadha youtuberada iska leedahay noogu yimida. Ninkii wuxuu yihi sawirkayga dejiya, reerka sawirkooda ii dejiya. Ah, waaba noqonayba ninkii kale, kii kale weeye, ma fahantay? Marka ilmaada riyaalow, inankana waa inaan iska miskiina aan is yaro leeyahay, ma garanaysaa? Kolley waa lagu dangaadhay oo meesha lagu marayay. Marka gabdhow, Ilaahay ka baqa. Ragga qaarkood haddaad wadooyinka qaarkood ku maraysaan, ani waan idin dareemi karaa. Ragga qaarkood waad iska use garayn karaysaan, waddadaad ku mari karaysaan, xilligaa xaaladuhu kaa jeexjeexaan baad iska soo kaxaysan karaysaa qofkaa waddada ku mari kartaa. Laakiin wallaahi billaahi, qofka Talyaaniga jooga lacagtiisu waa sun, waa sun. Wallaahi qofka Talyaaniga jooga haddaad lacagtiisa aad cunto, wallaahi kansar baa kugu dhufanaya, waayo waa lacag loo dhididay oo waxaan kuri loo silcay oo meesha ay shilin uu ku baxaya la ogyahay. Ka daaya walaalayaal, ka daaya, ka daaya. Haddana wax kale hadday kasoo cusboonaadaan, kulley reerkaasi haddii ay magaranaysaa kasoo garbaxayan, haddii aan kasoo garbaxayna, cadaaladdan wiilka waa in la raadiyaa. Marka waan idinka soo warrami doonaa, laakiin waxaan rajeynaya inuu ilmahaasi dee kolley ismaliyaama gabar Soomaaliyeed baa ilma aanay dhalin siinaysa nin kale oo ku qoraysa. Laakiin kolley waxaan isleeyahay uurku waa ka dambeeyey, laakiin odaygan wuxuunbu isku yaro isku xisaabsaday iyo meherkiisaa jiray iyo waxaasunbu isku xisaabsaday. Halka diintana dee shuyuukhday garanaysay bay halka diintana inaga saari doonta garanayno. Waayo waxaa la yidhi dadka Libiya soo maray, waxaa la yidhi wax badan qaarkood baddaa naga meedhay bay iska yidhahdaan baa la yidhi. Libiya mid baa lagu soo gursadaa, Suudaan mid kale lagu sii gursadaa, ilan waa dad survival leh. Talyaaniga mid baa lagu soo gursadaa, wadadaa lagu maraa, ma fahantay? Wadadaan kusoo marnaa la yidhahdo, marka baddaa naga meedhaa la yidhahdo, laisma weydiiya la yidhahdo dhowto programka laisma waris. Wallahi dad aan weydiiya saa igu yidhi, cidna ma disrespect garayn, laakiin saasaa la igu yidhi aniga. Marka waxaan leeyahay ilmaada rayaalow, ha la isku naxo, ma fahantay? Oo awlaada ninkan hadduu wiil ka maqan yahayna usoo celiya walaala, walaal usoo celiya haddaa ay maqlaysaan. Ilahay baa idinku dhaarshay, usoo celiya. Magacyadiina ma sheegin oo kor baan ka goostay, maaragtaa adiga ninkaba. Waxaan idin leeyahay ninkaa miskiinkaa, walaalayaal, oo ka garbaxa lacagtiisii kugu baxbaxday, iskaga celi. Hadda qurbaad joogtaa, adiguna intaas sanaad joogtaa, u celi, waad u celin kartaa intaad shaqaysatay. Ii ducee walaal ku dhow, cafi ku dheh. Ilmahana hadduu ka shakisan yahay, wax tirada ilmahan xaaraan maad dhalin. Hadda wuxuu isagii la taagan yahay warqadeeda ha iga soo doorato, warqadeeda ha iga soo doorato, bareerka kaa gura warqad kaa raba. Walaa Ilaahay adna qalbiga ha kaaga reebo ayaan ku leeyahay. Waan idin salaamay, maca salaama. Wallahi waa adduunyo la jabay.